Ku xifaaltamida kubadda cagta ee lagu ciyaaro salaxyada ama garoomada macmalka ah ayaa aad uga soo badanaya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dhalinyaro u jalbeebsan taageeridda dhalinta ku hardamaysa kubadda cagta ayaa soo buux dhaafisa garoonka ay ciyaarta ka dhacayso. Magaalada Beledweyne oo ka kooban afar xaafadood, ugu yaraan xaafad waliba waxaa ka aasaasan laba kooxood oo Serie A ah. Marka aad dhex marto gudaha magaalada Beledweyne, waxaa aad ugu soo badanaya garoomada lagu ciyaaro kubadda cagta. Bahda isboortiga ayaa usoo daawasho taga kulamada aadka u xiisaha badan ee ka dhaca garoomada lagu qabtay ciyaaraha kubadda cagta ee xilliyada habeenkii ee magaalada Beledweyne. Waxaan booqanay mid ka mid ah garoomada ku yaala Beledweyne oo xilligaa ay ka socotay ciyaar aad iyo aad u xiiso badnayd oo u dhexaysay kooxaha kale ah xaafadda Kooshin iyo xaafadda Xaawotaako. Saxmadda gudaha garoonka ayaa sidan ahayd. Markii ay soo dhammaatay ciyaarta, waxaa gudaha garoonka aynu ku wareysanay hogaamiyaha kooxda ku ciyaaraysa magaca xaafadda Kooshin, Ismaaciil Sidaani, oo guul xaragale ka gaaray dhiggiisa xaafadda Xaawotaako.
Waxaana aad ugu mahadcelinaa ciyaartooydeydii oo guusha xaggooda ay raacday. Waxaana filayaa ciyaartii ugu adag oo garoonkan tiim aan kula ciyaarna inay caawa ahayd. Waxaana rajaynaynaa in kulamada soo socdo sidaani si ka mida naadiyaal u adag aan la kulanno hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waana ku faraxsannahay guushaan gaarnay. Ciyaartooyda naadigaan caawa u baxayna waa naadiga ugu xooggan xaafadda Xaawotaako. In badanna waa isla ciyaarnay, waxaana rajaynaynay inaan guusha xaqiijinno, waana helnay.
Haaruun Maxamed Maxamed, kabtanka kooxda badisay ee ku ciyaaraysa magaca xaafadda Kooshin, ayaa isna inala hadlay.
Cawada waxaan rajaynayna inaan badinno oo aan guulaysanno. Falil alxamdu, waan badinay, inkastoo inta badan oo meel sarena laga soo celiyey oo intaa saddex siibitaan aan geynay, haddana nala soo celiyo bareej aan samaynay. Alxamdulillah, hadda waxaan ku badinay hal siibitaan ayaan ku badinay. Waxaan u mahad celinaa ciyaartooyda dhammaan oo inta badan oo juhdi badan oo isgeliyey oo dadaal badanna bixiyey.
Dhanka kale, Daadir Maxamed Cusmaan oo ka mid a taageerayaasha u soo daawasho tagay ciyaaraha xiisaha badan ee ka dhaca habeenkii gudaha magaalada Beledweyne ayaa isna ka hadlay ciddii caawa uu taageerayey.
Nimanka caawa oo laga badiyey niman guul u qalmi ahaayeen, laakiin nasiibkaa ka hiiliyey. Laakiin niman oo caawada guul u qalmaa guuldaro ku dhacday. Kubadda cagtana waxaa guul iyo guuldarle loo imaadaa.